Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigoo mise soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabta horeysa kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu markasta iyo meel kasta uu duceeyo qof kasta oo islaam oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam noo siiyo. Ramadaan kariim markasta iyo meel kastaba Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankan Ramadaankiisa caafimaad iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu inoo bilaaba qisadan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Cambodia. Cambodia, halo, qof jooga ma jiraa? Cambodia ka dhacday. Waxayna ku dhacday laba gabdhood oo walaalo ah. Labada gabdhood oo walaalaha, gabadhu waxaa lagu magacaabaa Gima, gabadha kale Daniel. Gima waxay ahayd 30 jir, halka walaasheedna waxay ahayd 29 jir. Labadoodu waxay lahaayeen waalidiintoodu waxay dhinteen ayagoo yaryar, xerada agoonta ay kusoo koreen. Kadib waxay markay weynaadeen waxay go'aansadeen inay shaqeeyaan. Labada gabdhood waxay ka shaqeynayeen meel lagu bartay farsamada gacanta, yacni farsamada gacanta, harqaanka, waxyaabahaas camal farsamada gacanta ay baranayeen. Meesha ayagoo ka shaqeynayo oo shaqadooda joogo, shaqadooda ku faraxsan, waxay isbarteen 3 sano kadib markay shaqada bilaabeen, waxay isbarteen wiil asina kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Isla markiiba wiilkii waxay u bartay si walaaltinimo normal ah, wada socdeen. Wada socod dheer kadib wuxuu jeclaaday gabadhii weyneed ee Giima ee 30 jirka ahayd. Muddo dheer oo jaceylkooda socday ilaa 5 sannadood kadib waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Laakiin markii guurka oo guurka waa meesha fidnada ka bilaabanayso, waa markii la isguursado, waa meesha problemka oo dhan ka bilaabanayo. Markay isguursadeen waxay dhigteen xaflad yar, because ayaga family ma lahan oo waalidiin ma qabaan, asina waalidiintiisa waxay jireen Ingiriiska. Soo marka aroos yar oo waxay soo dhigteen oo asxaabta garbahooda joogtay bis ay kasoo qayb galeen. Arooska kadib marka guriga la tagay, gabadhii oo ise sheegay, yani si walaashiis sheegayso, markay 2 wiig guriga joogtay ninka wuxuu lasoo baxay inuu gabadhi u gacan qaado, inuu yidhaahdo shaqa ma tegi kartid, meel ma aadi kartid, bartaas un fadhi. Gabadhii maalmihii koway la qabsan weyse, laakiin marka haddana ay aragtay in loo gacan qaado oo jirkeeda nabaro iyo waxaasay ku dhacayaan, way iskala qabsatay. Walaasheed waxay sheegtay in xitaa dhowr mar ay u tagtay walaasheed oo guriga ku jirto oo yacni dhahaysa haydilin, haydilin, haydilin camal, oon qof yacni qof binaadan aysan la joogin, kaligeed lay sheekeynayso. Waxay tiri waxaan watay tiri hal furo oo ani yacni furo ay isiiyeen jiro oo ani aan haystay. Markasta marka furahaas aan guriga ku furi jiray, markii aan galo waxaan u geli jiray tiri walaasha oo murgasan, walaasha oo dhulka fadhisa, walaasha oo fikiraysa. Walaasha waxay tiri walaashii quruxdeedii iyo dheeheedii yacni waxay ku tirtirmeenay tiri hal sano gudihiis ee wixii qurux ee lahayd kaga baaba'day, because qof maalin kasta la dilay, la abuse garaynayo, la caynayo, waa dareemi kartiin xanuunkeeda, soo maa? Isla markiiba waxay tiri waxaan go'aansaday tiri ninka inaan la fadhiisto oon idhaahdo maxaa dhacay, sidee wuxu jiraan, walaashii shalay marka aad guursanayso waa jecleed, waayo maanta marka uu quruxdeeda iyo dheeheeda isku bedesho oo jirkeeda nabaradan ku yaalo? Wuxuu ugu yiri tiri markii ugu horeysaa la fadhiistay, wuxuu ugu yiri tiri haddii yacni adigana aad hadashid waan ku dilayaa, because aniga waxaan ahay hantiyaan leeyahay, lacagaan leeyahay, soo marka waan ku dili karaa adigana. Walaasheed waxay tiri waan iska aamusay, ani ma aamusi lahayn walaashiis la yeelaya, isla markii booliskan u dhiibi lahaa waa cadala bis. Waan iska aamusay tiri. Walaashay way sii xanuunsatay tiri, way sii xanuunsatay. Ilmihii ugu horreeyay marka uurkiis yeelatay, waa sanad iyo bar marka la isqabay kadib ilmihii ugu horreeyay uurkiis yeelatay. Ilmihii marka uurkiis yeelatay kamuusan joojinin abuse garinta, garaacista, wax kasto kamuusan joojin. Xitaa walaasheed waxay tiri lis abuse garay, yacni maskaxda xitaa walaasha uu ka gumeysto oo maskaxdii xitaa ka dhimatay oo aysan go'aan qaadan karin oo is wixii rabtay aysan gaari karin ay noqotay. Isla markiiba ilmihii markii uurkiis yeelatay oo xanuunsatu arkay, dhakhtar uu geeyo, waxaa layidhi gabadhan uuray leedahay, marka waa inay nasataa, waa inay maxay stress iyo waxaas dhan iska ilaalisaa. Okay buu yiri, gurigii keena. Maxay stress ilaalisaa? Gurigii markii la joogo ayadu wuxuu ugu shaqeynaya sida khadaamadii. Markuu baxayana guriguu ku xiraa, wuu garaacaa, yacni jaanis umuusan siininba ay ku hadasho. Maalintii dambe marka walaasheed waxay tiri waxaan go'aansaday tiri in walaashay nafsadeeda aan badbaadiyo, weliba xitaa haddii ay noqoto in asiga dilo.
Inaan walaashay nafsadeeda badbaadiyo. Waan soo baxay tiri, gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, ayadiiaan qabtay, ayadiiaan suuliga geeyey, usoo meeray, soo nadiifiyey, waan soo waday gaarigeygiiaan banaanka yaalan soo saartay, gurigiiaan geeyay tiri. Guriga markaan geeyo markaa soo wacay tiri, wuxuu dhahay tiri, "Aaway gabadhii, intay geysay?" Waxaan dhahay tiri, "Gabadhii maanan arag." Okay, waa ku imaanay. Guriga markuu igu yimid marka walaasheed waxay sameysay isla markii marka waxay tiri, waxay sameysay yani wax geesinimo leh oo sax inay sameysay ay ku saxneed. Waxay qaadatay iridda, meesha iridda laabadkeeda ahay u gashay. Markuu soo iridda soo gargaraacay ka furtay, iridda laabadkeeda u gashay, madaxii waxay kaga dhufatay nabar kaga dhufatay, yacni bahasha xawaashka lagu tunta, maxaa la yidhaahdaa, kal xawaashka oo shaaha, xawaashka bariiska iyo waxaas lagu tunto, kaasay madaxa kaga dhufatay. Markuu dhacay isla markiiba gabadh walaasheed bay u wacday, waxay tiri, "Kaale." Isla markiiba walaasheeda u wacday, ay tiri, "Kaale, ka fara qabso oo garaaceen." Siday u garaacayeen, yani markii hore madaxay wax uga dhufteen, wuu suuxay, laakiin siday u garaacayeen ilaa uu ka dhintay garaaceen. Kadib waxay sameeyeen, way qaadeen meydkiisii, waxay ku tuureen webi gurigooda agtiisa, meel webiyuhu lahay, webigay qabteen, webigay ku tuureen. Cidna maysan ogaanin. Marka muddo kadib, ilaa iyo dhowr bilood kadib waxaa la tabay, reerkiisii tabeen. Reerkiisi markay tabeen marka waa la raadiyey, booliiska lasoo hadleen, waxay yirahdeen, "Wiilkeena taleefankiisa ma dhacayo, intaasoo aan la'nahay, yani bil iyo dhowr iyo 20 maalmood aan la'nahay. Soo marka waxaan u baahnay inuu la raadiyo." Asxaabtiisa marka dadkii friendka, yani dadkaasi ugu dhadhawaa, marka lala xiriiray waxay yiraahdeen xaasuu lahaa, xaas kulaashay halkaasi degan tahay. Markii la imaaday, gabdhihii lasoo qabtay, waxay yiraahdeen, "Annagaba ma arkin, annagaba waan raadinaynay." Sidii marka ay boolisku waxay bilaabeen baaritaan. Baaritaanka kadib waxaa la waayay wax raad ah oo yani oo wiilkaas ku saabsan in la dilay ama inuu noolyahay wax ku saabsan, raadkiisa waa la waayay. Saasaa marka kiiskiisa lagu soo xiray. Kiiskiisa markii la xiro oo gabadhii ilmaha dhashay oo ilmihii ee dhashay kadib haddana kiiskii dib loo furay. Kiiska markii dib loo furo marka waxaa soo baxday caddeyn ah gabadha markii la qalaayo waa tan, waa ilmaha oo lagu qalay. Marka qofka daawada marka lagu duro oo daawada ay ka baxayso qofkii oo yacni cesarean section mara dareemi karo. Qofki daawada markii lagu duro oo daawada camaliyad ay ka baxayso, wuu hadlaa, weliba wuxuu rabo ku hadlaa. Isla markiiba marka gabadha markii la qalay oo daawada jirkeeda ka baxaysay, waxay tiri, "Maxaad u dishay ninkeygii? Maxaad saan u yeeshay walaasheeyey? Maxaad saan u yeeshay?" Yacni waxyaabo fara badan ee daldashay. Isla markiiba marka neeraska meesha jooga waxay la share gareeyeen, yacni codkii waxay la share gareeyeen dhakhtarkii la share gareeyeen. Dhakhtarkii yaa yimid. Marka dhakhtarkii yaa su-aalay qofkan, because maba lahadba oo yacni maskaxdeeda ma joogto, because daawada jirkeeda ka baxayso ama dhakhtarka marka wuxuu yiri, "Yaa la dilay, ii sheeg." Dhakhtarka marka wuxuu bilaabay inuu recording gareeyo codka. "Yaa la dilay, ii sheeg. Walaashay maxaa u dishay ninkeygii, ilmahaygii aabihiis, saan kan kan kan." Codkuu recording gareeyo. Isla markiiba boolisku wacay. Boolisku wuxuu ku wareejiyey codkii gabadhuu ka recording gareeyo ku wareejiyey. Gabadha marka la qabto waxaa la yiri booliska waday. Booliska markay waday waxaa la yiri saldhig booliska la geeyey. Waxaa la yiri, "Hadal, sabab ninka maxaa u dishay?" Waxay tahay, waxay tiri, "Ani nin maanan dilin." Waxaa la yiri, "Walaashaa kugu marqaati furta oo ku tiri ninkii ayadaa dishay." Waxay tiri, "Ma dhici karto." Isla marka recording marka loo daar marka wax kasta way qiratay. Waxay tiri, "Waxaan u dila keliya walaashay, aniga garab kale malihi, hooyo malihi, aaba malihi, walaal kale malihi. Halkii gabar marka aan weheshanayo uu garaacayo, wax kas ku sameynayo, oo abuse gareynayo, oo maskaxda damage ka gaarsiinayo. Soo marka anigana saasaan u dilay. Mana laga yaabo xitaa ma dhaafi lahayn wuxuu doono hadduu sameey, xitaa maana dhaafi lahayn, because walaashay waan jeclahay. Saas daraadeeda marka aan u dilay, inaan u dilay aan u go'aansaday. Walaashayna waan jeclahay, wax kastana walaashay darteed oo sameyn karaa." Isla markii waxay yidhahdeen booliska na tusi halka uu yaalo. Webiga waxaa ku jira yaxaasi, waxaas waa lasoo waaraqdiisa iyo ruuxiisa toona. Maxkamadeen dheer kadib waxaa warbaahintii marka waxaa ka baxday gabadhi markay hosbitaal kasoo baxday, saxaafadii la hadashay, waxay tiri dhaawacyo geysan jiray. Markii jirkeedii la fatash waxaa lagu arkay dhaawacyo waaweyn, waxyaabo fara badanaa lagu arkay inuu geystay. Isla markii marka waxaa bilaabeen inay u doodaan qolada xuquuqul insaanka.
Yacni dumarka u doodi jira, sax, dumarka u doodi jiraa waxay bilaabeen inay gabadh u doodaan because gabadhan waxay badbaadinaysa yiraahdeen gabar kale walaasheed ah. Soo marka wax ma lahan saasay marka gabadhii ay kaga badbaaday xabsiga. Keliya waxay ku jirtay 4ta bilo ugu horeysa oo yacni hay'adaha ay doodada iyo waxaas ay wadeen ku jirtay, saasayna kaga badbaaday xabsiga because waxaa la yiri walaasheeda badbaadinaysa. Saas daraadeed marka normal waaye. Marka insha Allah qisada intaanay ku dhan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Mar kasta iyo meel kastana waa idin wada jeclahay. Please channelka subscribe noo saar, like, share kama saaxiibada la wadaag. Aada mahadsan tahay. Subscribe ku sare noo like garay. Waxyaar waxyaraa nooga dhibna insha Allah guusha waxyar waxyar kadib waa isla dabaaldeg doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Peace and love.